Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka oo ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah: sidee buu Ruushku uga falcelin doonaa haddii Maraykanku dagaal ku qaado Iiraan? Ma suurtagal baa in Ruushka oo furimaha Ukraine ku furan yihiin inuu dagaal ka qayb qaato dagaal kale oo Bariga Dhexe ka bilowda? Mise laga yaabaa in Ruushka uu Iiraan siiyo nidaamka difaaca gantaalada S-400 sidii Maraykanku uu u siiyey Ukraine nidaamka Patriotka ee difaaca hawada? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrinkaasi. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegeynaa caawa Masar iyo Suudaan oo soo dhaweeyey hindisaha Trump ee dhexdhexaadinta muranka biyo xireenka Niilka. Maxaa ku jiray fariimihii labada hogaamiye ee dalalkani ay direen? Etoobiya ma ka hadashay arrimahan iyadu? Mise laga yaabaa in la gaaro heshiis ku saabsan wadaagga biyaha Niilka oo Trump garwadeyn ka yahay? Macluumaadka arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa nolosha caadiga ah ee reer Gaza oo dib usoo laabanaysa, iyadoo waxbarashaduna ay noqotay qeybaha aasaasiga ah ee dib u furmay. Maxay uga dhigan tahay ardayda inay dib ugu laabtaan goobihii tacliinta? Goobaha waxbarasho ee kahor dagaalka shaqaynayay ma ka badbaadeen dagaalka? Maxaase ka mid ah caqabadaha ay wajahayaan jaamacadaha Gaza oo iyana ka mid ah goobaha waxbarasho ee dib loogu laabtay? Waxaan idiin haynaa warbixin ku aadan sida ay ugu soo laabanayaan goobaha waxbarashada ee marinka Gaza, iyagoo wajahaya caqabado waaweyn oo dhaqaalaha qeyb muhiima uu ka yahay. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka gaarka ah ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeena halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ka hormarnay ee sheekada ugu horeysa ee caawa. Suudaan iyo Masar ayaa waxay soo dhaweeyeen hindisaha Trump ee dhexdhexaadinta muranka biyo xireenka ee webiga Niil ee Etoobiya. Haddaba ma la filan karaa in la gaaro heshiis ku saabsan wadaagga biyaha Niilka oo Trump uu garwadeen ka yahay? Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo gudoomiyaha golaha milatariga ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa soo dhaweeyey dalabka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ah inuu dhexdhexaadiyo muranku ka saabsan wadaagga biyaha ee webiga Niilka, gaar ahaana khilaafka ka taagan biyo xireenka weyn ee Etoobiya. Bayaan uu ku daabacay baraha bulshada, Al-Siisi ayaa waxa uu ku muujiyey qadarin uu hayo danaynta Trump ee arrinta khilaafka ah ee webiga Niil, isagoo ku tilmaamay lafdhabarta nolosha shacabka reer Masar. Al-Siisi waxa uu sheegay in Masar mar kale ay xaqiijisay ka go'naanshaheeda iskaashi dhab ah oo wax dhisaya oo ay la yeelato dalalka wadaaga dooxada Niilka, iyadoo ku salaynaysa mabaadi'da sharciga caalamiga ah si loo gaaro danaha wadajirka ah loogana fogaado waxyeelo ku timaada cid kasta. Waxaa intaasi uu ku daray: "Arrintan awgeed waxaan warqad u diray madaxweyne Trump anigoo uga mahad celinaya uguna muujinaya qadarin, islamarkaana mar kale caddaynaya mowqifka Masar iyo welwelka nagu jira ee la xiriira amniga biyaha Masar, anigoo adkeynaya taageerada Masar ee dadaaladiisa, islamarkaana muujinaya rajada ah inaan si dhow ula shaqeyno inta lagu guda jiro marxaladaha soo socda." Dhankiisa, Alburhaan ayaa si gooni ah ugu sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada in Suudaan ay soo dhaweyneyso islamarkaana ay taageerayso hindisaha iyo dalabka dhexdhexaadinta ee Trump, isagoo xusay in uu hiigsanayo in la gaaro xalal waara oo lagu qanco, kuwaasi oo ilaaliya xuquuqda dhammaan dhinacyada islamarkaana gacan ka geysta amniga iyo xasiloonida gobolka. Trump ayaa Jimcihii sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya si loo xaliyo muranka soo jiitamaya ee muddada dheer ee ku saabsan biyaha Niilka. Webiga Niilka oo dhererkiisu gaarayo 6650 kilomitir ayaa waxaa wadaaga 11 dal, kuwaasi oo kale ah wadamada Burundi, Rwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Eritrea, Koonfurta Suudan, sidoo kale Suudaanta Weyn iyo wadanka Masar. Dowladda Etoobiya ayaa 9-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore soo gabagabaysay kuna dhawaaqday furitaanka biyo xireenka weyn ee dib u celinta Etoobiya loogu magacdaray, kaasi oo laga dhisay webiga Niilka buluuga ah kadib 14 sano uu socday dhismihiisa. Mashruucani ayaa muddo dheer waxa uu muran ka taagnaa, gaar ahaana dalalka ku yaala ee hoose qulqulka webiga ee Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo ka walaacsanaa buuxinta iyo howlgelinta biyo xireenkan weyn ee Etoobiya. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan ayaa si joogta ugu baaqaya Etoobiya in la gaaro heshiis saddex goosood ah.
Oo sharci ahaan waajib ah, kaasi oo quseeya buuxinta iyo howlgelinta biyo xireenkan Etoobiya ay hirgelisay. Waa hagaag, markan aynu jaleecno sheekada xigta ee Qaza ku saabsan. Nolosha caadiga ah ee reer Qaza ayaa dib usoo laabatay, iyadoo waxbarashaduna ay noqotay goobaha aasaasiga ah ee dib u furmay. Haddaba, maxay uga dhigan tahay ardayda in goobaha tacliinta lagu laabto? Sidoo kale, maxaa kamid ah caqabadaha ay wajahayaan jaamacadaha Qaza oo iyana qeyb ka ah goobaha waxbarasho ee dib loogu soo laabtay? Warbixin uu daabacay wargeyska Faransiiska Le Monde ayaa daaha ka rogtay in inkastoo uu jiro burbur baahsan oo dagaalku uu u geystay marinka Qaza, haddana jaamacaduhu ay isku dayayaan inay dib u soo ceshadaan kaalintoodii waxbarasho, iyagoo wajahaya caqabado dhaqaale iyo kuwo dhisme oo aan horey loo arag. Muuqaalkaasina waxau muujinayaa adkeysiga ardayda iyo macalimiinta iyo sidoo kale ku adkeysigooda aqoonta ay u arkaan furaha ugu weyn ee dibudhiska mustaqbalka. Warbixinta wargeyska ayaa sheegtay in hay-adaha waxbarashada sare ee Qaza ay dadaal midaysan ku bixinayaan in dib ay u bilaabaan waxbarashada, iyagoo ka faa'iideysanaya kheyraadka aadka u kooban, kadib 2 sano oo dagaal dhiig badan uu ku daatay, burbur baahsanna ku reebay deegaanka Israel ay ka waday marinka Gaza. Sida lagu xusay warbixinta, inkastoo inta badan xarumaha jaamacadaha la burburiyey iyo sidoo kale yaraanta ba'an ee dhaqaalaha haysta, haddana kuliyado qaar ayaa si xadidan dib u furay waxbarashada foolka foolka ah ama fasalka la xaadirayo. Dana Al Surani oo tusaale u ah xaaladan, iyadoo u dabaaldegtay kulaabashadeeda jaamacadda Al Azhar ee Qaza, iyadoo oo barteeda Instagramka ku daabacday muuqaal ay ku qorneyd ereyga "noloshii oo dib usoo laabatay". Muuqaalku waxa uu muujinayaa arday xiran jaakadaha cadcad ee waaxda caafimaadka ilkaha, sawir kulminaya nolol jaamacadeed, burbur iyo sidoo kale raadadka burburkii dagaalka, sida daaqadaha jabay iyo sidoo kale darbiyo kumeel gaar ah oo dahaar laga sameeyey caag ah. 95% jaamacadaha Qaza ayaa waxyeelo soo gaartay heerar kala duwan. 22 ka mid ah 38 jaamacadood ayaa si buuxda loo burburiyey, halka inta badan dhismayaasha waxbarashada sarena ay noqdeen kuwa aan gebi ahaanba la adeegsan karin. 206 dhismo oo kamid ah goobaha waxbarashada, 190 iyaga kamid ah ayaa waxay noqdeen kuwa aan la adeegsan karin sababo la xiriira burbur buuxa iyo waxyeelo ballaaran oo soo gaaray goobahaasi. 18 hay-adood oo waxbarashada sare ahaa, keliya afar hay-adood ayaa ku guuleystay inay si qayb ah dib u bilaabaan waxbarashada tooska ah ee fasalada la xaadirayo, iyadoo oo lagu kooban yahay takhasusyo gaar ah, kuwa ay kamid yihiin jaamacadaha Al Azhar iyo Jaamacadda Islaamiga ah. Hay-adaha kale waxay wajahayaan cillad weyn oo ka hor istaagaysa dib u dayactirka dhismayaashooda ama soo celinta xarumahooda, kuwaasi oo noqday hoy loo adeegsado dadkii barakacay, taasi oo ka dhigtay waxbarashada mid lagu xaadiro masaafada fogaan aragga ah ee qadka internetka oo noqotay midda keliya ee ay heli karaan kumanaan arday oo reer Qasa ah. Si kastaba ha ahaatee, noocan waxbarasho ayaa wajahaysa caqabado kale sida koronto la-aan, internet go iyo ciriiri ka jira xeryaha barakacayaasha. Ardayd Inaas Al Cadaar ayaa ku tilmaamtay waayo aragnimo adag oo ay la kulmayaan, iyada oo waxbarashada ku qaadanaysay teendho ku taala koonfurta marinka Gaza. Jaamacadaha dib u furmaya ayaa ku shaqeynaya awood aada u xadidan, iyagoo wajahaya xanibaado ka hortaga soo gelitaanka qalab iyo sidoo kale agabka waxbarasho ee lagama maarmaanka ahaa, iyadoona mas-uuliyiinta jaamacadda Al Azhar ay xaqiijiyeen in ay ku qasbanaadeen inay dayactiraan kuraas waxyeelo soo gaartay oo ay isticmaalaan saacado badan maalintii, sababo la xiriira yaraanta hoolalka oo si buuxda u qalabaysan ee loo baahnaa in wax lagu barto. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa inoo soo socda ama nagu soo aadan warbixin ku saabsan sida ayuu Ruushka uga falcelin doonaa haddii Maraykanku uu dagaal toosa ku qaado Iiraan. Weydiintan ayaa mar kale saaran miisaska dhacdooyinka lagu falanqeeyo, saadaashana lagula faguro, balse marka hore aynu qadar xayeysiina ku hakano. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli karo oo ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Sidaa ayuu Ruushku uga falcelin doonaa haddii Maraykanku uu dagaal toosa ku qaado ama weerar militari uu ka fuliyo Iiraan?
Waa su-aal weyn oo mar kale la isweydiinayo kadib dagaalkii Juun ee sanadkii hore, iyadoo dib ay usoo laba kaclaysay, cirkana ay ku shareeran tahay xiisada Bariga Dhexe. Isbedelada degdega ah ee ka socda gudaha Iiraan oo ay wehelinayaan hadalhayn sii kordhaysa oo ku saabsan suurtagalnimada weerar militari oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan ayaa dhalinaya su-aalo la xiriira mowqifka Ruushka oo xulufo la ah Iiraan iyo xulashooyinka Moscow ay adeegsan karto haddii tallaabadaasi dhacdo. Ma aha wax buunbuunin ah in la yidhaahdo Moscow waxay si weyn uga welwelsan tahay Iiraan inay u jihaysato dagaal ballaaran oo ay la gasho Maraykanka ama cawaaqibta ka dhalan karta, xilliga dagaalka Ukraine weli yahay arrinta ugu sarreysa ee miiska u saaran Kremlinka. Khabiirada iyo mas-uuliyiinta Ruushku waxay aaminsan yihiin in ku lug lahaanshaha Moscow ee jawaab milatari oo toos ah ay weli tahay arrin aan u badnayn oo aan la rajeynaynin, balse taasi macnaheedu maaha in Ruushka uu ku ekaan doono oo keliya bayaano siyaasadeed oo uu soo saaro. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha Ruushka ayaa tilmaamaya in taageerada Ruushka uu siin karo Iiraan marka laga hadlayo waxa ay ku tilmaameen lahaanshaha ee cadow wadaag kuwa ah ay ahaan karto qaabab kala duwan, balse aysan ku jirin faragelin militari oo toos ah. Moscow waxay qaadan kartaa qaar ka mid ah tallaabooyinkaasi iyada oo ku salaynaysa qiimeynteeda xaaladda iyo sidoo kale horumarkeeda. Marka laga hadlayo doorka la filayo ee Ruushka haddii uu dhaco dagaal ballaaran oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, heshiiska iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhammaystiran ee Ruushka iyo Iiraan oo la saxiixay bishii Janaayo ee sanadii hore ee 2025-kii kuma jiro qodob waajib ka dhigaya difaac wadajir ah oo dalalka ka dhexeeya. Dhanka mowqifka ku aadan xaaladda gudaha Iiraan, Moscow waxay aaminsan tahay, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova, in dalal colaad u qaba Tehraan ay doonayaan inay qalalaaso geliyaan dalka oo ay weeqaan hay-adihiisa dowladeed, iyagoo adeegsanaya habab la mid ah kuwii lagu isticmaalay kacdoonada mabda'a. Zakharova waxa ay sidoo kale carabka ku adkeysay in quwado dibadeed oo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan caro dadweyne oo sii kordhaysa ay si weyn u wiiqayaan nidaamka siyaasadeed, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada mudaharaadyada si ula kac ah loo siyaasadeeyey laguna tababaray xiisad abaabulayaal ka imaanaya dalal shisheeye. Khabiirka arrimaha Bariga Dhexe Andrei Ontikov ayaa aaminsan in hogaanka Ruushka uu qaatay mowqif sugitaan iyo sidoo kale la socod ah si loo arko halka ay u jihaysan yihiin horumarada ka soconaya Iiraan. Isagoo la hadlayay Aljazeera, Ontikov waxa uu sheegay in gaabiska mowqifka Ruushka uu ku salaysan yahay aragtida ah in Madaxweyne Donald Trump uu dagaalo ka wado dhowr jiho isku mar ah, islamarkaana ay adag tahay in la saadaaliyo sida ay mid waliba ku dambeyn doonto, qaybna ay ka tahay suurtagalnimada dagaal Iiraan ka dhaca. Aragtidiisa, Trump waxa uu khilaaf kula jiraa nidaamka bangiga dhexe ee Mareykanka, waxauna dagaal ugu jiraa sidii uu u hoos keeni lahaa xakameyntiisa. Sidaas darteed, qalalaasyaha ka socda Iiraan ma aha mudnaantiisa koowaad, waxayna u badan tahay in hanjabaadaha dagaal ay yihiin hadallo warbaahineed oo muujin kara mowqif halkii ay ka ahaan lahaayeen go'aano dhab ah oo ku wajahan iska horimaad la qaado. Ontikov waxa uu intaasi ku daray in kicinta dagaalka ka dhanka ah Iiraan ay inta badan ka timid dhinaca Israa'iil, balse go'aan qaadayaasha Tel Aviv ay ogaadeen in jawaab kasta oo Iiraan ay cawaaqib culus ku yeelan karto Israa'iil iyo sidoo kale danaha Mareykanka ee gobolka marka loo eego waxyeelada ay ka geysan karto gudaha Iiraan lafteeda. Sidaas darteed, Ontikov waxa uu aaminsan yahay in go'aanku hadda horyaallo Washington iyo Tel Aviv, gaar ahaan kadib markii inta badan la xakameeyey qalalaasiyihii mudaharaadyada ee gudaha Iiraan ka jiray. Wadahadaladuna waxay u jihaysan doonaan sidii loo heli lahaa wado Trump wejiga looga badbaadinayo kadib hanjabaadihii xooga badnaa ee u jeediyey Tehraan, iyadoo Iiraaniyiintu ay guulo la taaban karo ka gaareen aqoonsiga unugyadii ka dambeeyey mudaharaadyada kicintooda. Sidoo kale waxa uu u janjeeraa aragti ah in Trump hadda wajahayo cadaadis goboleed oo looga digayo tallaabo milatari oo ka dhan ah Iiraan, maadaama tallaabo kasta oo noocaasi ah ay waxyeelo u geysan karto danaha dalalka gobolka, kuwaasi oo durbo ka daalay xiisado dheeraad ah. Fedor Kuzmin oo ah cilmibaare ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah ayaa aaminsan in heerka halista ee dagaal uu weli yahay mid sarreeyo, islamarkaana hogaanka Ruushka uu isku diyaariyey suurtagalnimadaasi. Isagoo la hadliyay Aljazeera, Guzman waxa uu sheegay in haddii dagaal dhaco, Ruushka ay u badan tahay in uu bixiyo taageero milatari oo xadidan, sida kordhinta sahayda hubka difaaca oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca hawada ama qalabka dagaalka elektroniga ah, iyo sidoo kale taageero diblomaasiyadeed oo Iiraan uu siiyo, balse uusan geli doonin dagaal toos ah oo Maraykanka lala galo islamarkaana ka qarxa Bariga Dhexe. Guzman waxa uu sharaxay in sababta arrintani ay tahay in dagaalka Ukraine uu weli yahay Koowaad ee Moscow leedahay, islamarkaana inta badan awoodeeda militari ay halkaasi ku mashquulsan tahay. Waxaana intaasi uu ku daray in Ruushku qaadan doono siyaasad is-ilaalin ah si uu u ilaaliyo xiriirkiisa Washington, isagoo yiri iyadoo la filayo in xiriirka maamulka Trump uu sanadkan hagaago, Ruushku waxa uu ka gaabsan karaa taageero firfircoon oo uu siiyo Tehraan si uusan u carqaladeyn wadahadalada ku saabsan Ukraine, islamarkaana uusan u gelin khatar iska horimaad toos ah oo lala galo quwad weyn. Si kastaba haatee, Kazman kama reebin suurtagalnimada in Ruushka uu kor u qaadi karo heerka taageerada uu siinayo Iiraan haddii maamulka Mareykanka uu kordhiyo cadaadiska ama cunaqabateynta ka dhanka ah ee Ruushka, iyadoo uu lagu sababeynayo dagaalka Ukraine. Xaaladaasi tusaale ahaan, Ruushku waxay u badan tahay inuu siiyo Iiraan nidaamyo lamid ah kuwa Mareykanku uu siiyey Ukraine. Waxa uu ku dooday in maadaama Washington ay Ukraine siisay nidaamyada gantaalada difaaca hawada ee Patriotka, ay suurtagal tahay in Ruushku laftiisa uu Iiraan siiyo nidaamyada S-400 haddii dagaal ay la gasho Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg caawa barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, waxay naga xasuusin inaad kusoo biirto. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.